Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Clipkan waxaa idinkula wadaagi doonaa shanta su'aal ee ugu badan ee la isweydiiyo xilliga qofku uu marayo interviewga positionada ICT-ga. Waxaan ognahay in shirkadaha ay soo xayeysiiyaan positiono ICT ah. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago qofkii nasiib u yeesho inuu gaaro interviewga shan su'aal oo mar walba suurtagal ah in la weydiiyo. Haddii aan ku bilaabno su-aasha koowaad, waa maxay ICT? Marka su-aashan waa su-aasha conceptiga ugu muhiimsan ee qofka laga rabo inuu aad u faahfaahiyo waxyaabaha ICT da ay qusayso, sida inuu qofkii sheego ICT oo loosoo gaabiyey Information and Communication Technologies waxay ka tarjumaysaa aqoonta teknolojiyadda ee xog dirista, kaydinta, abuuridda iyo la wadaagidda iyo kala bedelashada xogaha. Waana waxa maanta dunida aad iyo aadka u horumariyey. Qof walba oo maanta dunida nool waxaa qayb ka mid ah noloshiisa soo galaya ICT ama teknolojiyadda casriga ah. Taasina waxay sababaysaa in maanta dunida wax walba oo adkaa ay fududeysay teknolojiyadda. ICT marka waa wax aad u ballaaran oo qofna uusan kusoo koobi karin ereyo kooban ee laga qori karo buugaag aad u waaweyn. Sidaas daraaddeed marka ICT waxaan kusoo koobaynaa waxa maanta dunida horumarka gaarsiiyey dhinaca caafimaadka, dhaqaalaha, barashada iyo wax walba. Waxaa aad iyo aad maanta horumarka intaan leega gaarsiiyey waa teknolojiyadda. Haddii aan u gudubno su-aasha labaad, sheeg meeqa qeyb ayaa loo kala saara ICT? ICT da waa afar qeyb oo muhiim ah: qeybta computingka iyo information technology, qeybta broadcastingka ee waxbaahinta, iyo qeybta telecommunicationka iyo qeybaha internetka ee dunida dhan ay ku wada xiriiraan sida globalka ah. Marka qeybtan waa qeybta ama afarta qeybood ee ugu muhiimsan waxa loo yaqaano ICT da. Su-aasha saddexaad, su-aashan waa su-aal guud: waa maxay caqabadii ugu weyneyd ee aad kala kulantay IT ama markaad ku dhex jirtid IT-ga, sidee ayaadna ugu gudubtay? Marka su-aashan waxay u baahan tahay inaad adeegsatid khibradaada si aad ugu jawaabto. Problemadii ku qabsaday xilligii aad shaqaynaysay inaad mid ka mid ah soo qaadid oo aad dhahdid problemkaas ay qabsaday, qaabkaas iyo qaabkaas ayaan ugu shaqeeyey, qaabkaas iyo qaabkaas ayaan ugu gudbay, problem walbana wuxuu leeyahay xalkiisa, inaad dhahdid. Intaas ayaad su-aashaas ku jawaabi kartaa, waana khibradaada. Su-aasha afaraad waa su-aal mar walba la weydiiyo qofka u tartamaya booska ICT da, sababtoo ah su-aashan waxay u dhacaysaa: waa maxay network? Sheeg qeybaha kala duwan ee networka. Marka qofka u tartamaya position walba oo ICT ah wuxuu ku khasban yahay inuu network ka shaqeeyo. Marka su-aashan waa su-aal mar walba la weydiin karo qofka ICT da. Marka networka muhiim ayay u tahay. Marka network waxaad dhihi kartaa waa isku xirka aalado badan kuwaasoo xog wadaagaya si lamid ah. Marka qeybaheedan waxaa kamid ah PAN oo ay adeegsadaan shakhsiyadda iyo personal area network oo tusaale uu yahay Bluetooth, LAN oo loo adeegsado local area network oo loo adeegsado guryaha iyo xafiisyada, iyo MAN oo loo adeegsado metropolitan area network, magaalooyinka gudahooda, iyo WAN oo loo adeegsado adduunyada daafaheeda kala duwan oo loo yaqaano wide area network. Su-aasha shanaad waxaan ka dhigaynaa shanta su-aal ee ugu badan ee quseeya qofka shakhsiyadiisa. Su-aasha koowaad: waa maxay sababta aad u raadinaysid booskan? Su-aasha labaad: 5 sano kadib halkee ayaa doonaysaa inaad joogto? Su-aasha saddexaad: waa maxay sababta aan adiga kugu qaadayn oo dad kale ugu duwan tahay? Su-aasha afaraad: waa maxay waxa adiga kugu dhiirigelinaya ama waa maxay waxa ku dhiirigelinaya? Su-aasha shanaad: waa maxay waxa ama awooddaada qarsoon ee aad leedahay, oo macnaheedu yahay waa maxay skillskaaga ugu awoodda badan ee aad leedahay? Shantan su-aalood waa kuwa ugu badan ee laisku weydiiyey xilliyada interviewga lala yeelanaya qofka raba shaqada. Waxaan sidoo kale ku xasuusinayaa positionada aad u tartamaysid mar walba iyaga ayay ku xiran yihiin su-aalaha lagu weydiinayo. Halkani waxaan idinku soo saaray 15-ka shaqo ee ugu sarreeya IT da, kuwaasoo sanadka 2023-dii la qaatay. Su-aalaha markaa mar walba waxay ku xiran tahay projectiga ama positionka aad u tartamaysid. Kaas ayaa waxaa laga weydiinayaa su-aasha ku habboon. Haddii software engineering tahay, haddii network administrator tahay, haddii ay tahay web development hadday tahay, mar walba su-aalahaada waxay u badnaan doonaan ama ay quseeyaan projectiga ama positionka aad raadinaysay. Halkan laguma soo koobi karo waxa ama su-aalaha qofka la weydiinayo xilliga interview, laakiin waa qayb ka mid ah tusaalooyinka ugu muhiimsan ee qofkii la weydiin karo haddii uu helo shaqo isaga oo weliba maraya xilliga interview. Pointiga ugu muhiimsan ee aan ku darayo waxay tahay qof walbaba CV-giisa iyo qaabka u diyaarsan yahay ayaa mar walba ku xiran tahay in shaqadaadii ama shaqada aad xareysay lagaaga waco interview, weliba aad kusoo baxdid shortlistiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.